Waxaa meel adag maraya loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha cusub ee wakiilada ee Somaliland ee lagu soo doortay doorashadii isku lamaaneed ee dhacday 31-kii bishii May, waxaana xukuumaddu ay u muuqanaysaa inay ka hadhay tartankii ay ugu jirtay jagada duqa magaalada caasimadda ee Hargeysa, oo hadda awoodda ay isugu geysay sidii ay u heli lahayd hoggaanka sare ee aqalka wakiilada. Waxaana xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay leeyihiin shirar u soconaya maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo ku howlan sidii uu heli lahaa codkii ugu guulaysan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada murashaxa ay wataan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee lasoo doortay ayaa intooda badan waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa oo ah meesha fadhiga u ah golaha laguna dhaarin doono, iyadoo mucaaradka iyo muxaafadkuna ay ku hirdamayaan codkooda sidii mid waliba uu u heli lahaa shirguddoonka golaha wakiiladu xubnaha uu ka kooban yahay. Dhanka kalena, labada xisbi ee mucaaradka ee Wadani iyo U Cidoole aqlabiyadda golaha wakiilada ayaa waxay sii wadaan kulamada ay leeyihiin, iyagoo kordhinayana iskaashigooda, waxaana kulamo ay u socdaan guddiyada ay u saareen loolanka shirguddoonka golaha wakiilada iyo meyrada magaalooyinka muhiimka ee dalka. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo siyaasad ahaan ay aada u kala fog yihiin madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu la safan yahay dhanka mucaaradka, waxaana la aaminsan yahay inuu ku lug lahaa soo bixidda xildhibaano badan oo laga soo doortay gobollada bari oo uu ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay. Maalintii shalay ayaa la baahiyey sawirro muujinaya isagoo shirar la leh labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ee U Cidiya Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Maantana waxaa kulan ay yeesheen xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah mudanaha ay mucaaradku u sharaxeen guddoomiyaha golaha wakiilada. Ilaa hadda waxaa la og yahay in saddexda kursi ee ugu sarreeya golaha ay u sharaxan yihiin Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo jeeda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Labadaasi xildhibaan oo isku deegaan ka soo jeeda ayaa ku loolamaya kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo Cali Xaamud Jibriil oo u kala sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee golaha waxay ka soo baxeen xisbiga mucaaradka ee UCID, waxaana suuragala xubno kale uu ka mid yahay xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID inuu isna ku soo biiro tartanka. Guud ahaan deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa, ayaa waxaa laga dareemayaa tartanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada. Maalintii shalay ayaa maxkamadda sare ee Somaliland loo gudbiyey si ay go'aan uga gaadho natiijadii hordhac ahayd ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku, waxaana golaha wakiiladu uu fadhigiisa ugu horreeya magaalada Hargeysa ku yeelan doonaa bisha Julaay, iyagoo dooran doona shirguddoonkooda. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxay sheegayaan in labada xisbi ee mucaaradka ee U Cidiyo Wadani oo leh aqlabiyadda golaha wakiiladu inay haystaan fursad dahabi ah oo ay si adag ugu wajihi karayaan xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiin su-aasha taagan ayaa waxay tahay, ma ka faa'iidaysan doonaan fursaddani mise waa ay lumin doonaan?